Warshadda wadaniga ah ee soo saarta daqiiqda ee Alwadaniya oo lagu sameeyo dalka, fadhigeeduna yahay magaalada Berbera, ayaa wax soo saarkeedii ugu horreeyey ee ay soo saarto waxa ay soo gaadhsiisay magaalada Ceerigaabo, waxaana ay 500 oo kiish oo daqiiqa ay ugu deeqday ciidamada qaranka ee gobolka Sanaaga iyo qaar ka mida dadka jilicda san ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba deeqdan warshadda Alwadaniya ka hadlay mas-uul sare oo ka socday warshadda Alwadaniya, isagoona deeqdan ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo isuduwaha barakacayaasha ee gobolka.
Aniga oo ka wakiila shirkadda wadaniga ah ee Shirkatul Wadaniya, fadhigeedu leeyahay magaalada Berbera ee daqiiqda, waxaan maanta halkan ku wareejinaya barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Ku wareejinayaa 500 oo kiish oo 25 kilograama. Daqiiqdaas shirkaddu waa midhihii ugu horreeyey ee ka soo baxa warshadda daqiiqda ee Berbera. Taasna shirkaddu waxay garatay inay bulshadu ay bulshadeeda la wadaagto baahiyahooda marka hore.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtan ka hadlay islamarkaana deeqdan kula wareegay badhasaabka gobolka Sanaaga iyo isuduwaha barakacayaasha ee gobolka, iyagoona warshadda uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay gobolka.
Waxaanu halkan kala wareegaynaa shirkadda Alwadaniya ee fadhigeedu yahay Berbera, National Flour Mill Company, 500 oo kiish oo daqiiqa, taasoo ugu talagashay dadka jilicsan, ciidamada iyo dadka markaa u baahan ee nugul. Waxaanu kala wareegaynaa shirkadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deeqdan ay soo gaadhsiiyeen shirkaddu, iyadoo ay Somalilandba lixda gobolba ay gaadhsiiyeen deeq dhan ilaa 3000 oo kiish, gobol Sanaagna ay ka soo gaadhay 300, 500 oo kiish oo daqiiqda Alwadaniya ah.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa shirkaddeenni wadaniga ahayd ee daqiiqda ee Alwadaniya inay markii wax soo saarkeedii u horreysay inala soo gaadhsiiso si aynu ugu dabolo baaliheena gaarkaa. Shirkadda waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg, insha Allah. Khayr badan baanu rajaynaynaa, Allah idiin barakeeyo. Bil wanaagsan buu idinku soo hagaagay, 10kii Ramadaana u dambeeyey, weliba habeenadii Laylatul Khadarka la daydeeyey ayuu idinku soo hagaagay. Waanu idinku soo ducaynaa aad iyo aad, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Annana waxaanu ku daboolaynaa meelaha baahiyaha gaarka ah sii leh.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.